Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Manchester City dhagaxii horyaalaa way iska leexiyeen, oo ah Tottenham in ay garoonkooda kusoo badi waayeen, meel ayay iska saareen. Taageero kastoo dunida oo idil ay kasoo horjeeda Cityna meel ayay iska saareen. Ugu dambeyn, horyaalkana fartaha laga saaray kooxda kubadda cagta Manchester City. Wax kale oo rajo la dhahayo oo Arsenal ay qabi karto ma jirto. Sababaha ay Arsenal horyaalkan ay ku weyn kartona barnaamijka gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Rikooradii ciyaartaasi laga soo diiwaangelin waynu fiiri doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham habeenkii xal ah waxyaabihii ay sameeyeen iyo waxyaabaha laga dhahayna si guud ayaan u eegi doonaa. Xitaa Pep oo habeenkii xalaha dhulka isku tuuray ayaa la arkay kadib barbaro gool laga dheli rabay xilliga 85 daqiiqo. Waa idin falanqeyn doonaa ciyaartaas, si guud ayaan u taxliilin doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana qayb ayay ka yihiin. Real Madrid guushii ay gaartayna wayna fiirin doonaa. Wax walbo aad ugu baahan tihiin kulamada caawa la ciyaari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Intaanba haddii aad soo gaartay, like iyo share, commentina ha ka ilowin. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarna marka Manchester City, guuleystayaasha Premier League ayaa la dhihi karaa Manchester City, maxaa yeelay kulan wuu dhiman yahay, Arsenalna fursadu way haysataa, laakiin tani ma sababeynayso in Manchester City kulankanba haddii fakatay kulanka xiga oo West Ham oo garoonkooda kula ciyaarayso wax walba uu dhici karaa, waa la ogyahay. Laakiin Manchester City oo wakhtigan ay taagan tahay oo sanado badan aan aragnay iyadoo garoonkooda ku ciyaaraya final league oo seegtay, weligeed lama arkin. Tii Aguero wayna ogeen, tii Ilkay Gundogan Liverpool si u gasho wayna ogeen. Marka Manchester City ma loogu fadhiyo in horyaalkan ay seegi karaan. Kulankii dhagaxa ahaa haddii iska gudbiyeen Manchester Cityna, horyaalkana fartaha laga saaro. Ana Manchester City gacan ayaan u taagay. Premier Leaguean iyada ayaa iskale kooxda Manchester City. Daqiiqadii 51aad Erling Haaland ayaana shabaqa gaarsiiyey. Waa qeybtii dambe ciyaarta. Markii laisku soo laabtayna 91 daqiiqana goolkii kale asiga ayaa dhaliyay oo kubad penalty ah. Laakiin intuusan goolkaasi dhalinin, 85 daqiiqo Heung-min Son ayaa kubad kooxda Tottenham bareejo ay ku heli kareen ayuu ninkani ka khasaaray, laakiin goolhaya Ortega ayaa meel ka soo baxay, taasoo fursadaasi ka badbaadiyey xidiga reer South Korea ninka lagu magacaabo Min Son. Waa mid ka mid ah save-yadii sida koobka adduunka ah Emiliano Martinez oo Kolo Muani koobka Argentina ay ku qaaday, ayayna midkaasi mid ka mid ah camal ahayd ayayna ahayd. Laakiin Ortega kubaddaasi wuu save gareeyay. Ortega bedel ayuu kusoo galay, Ederson ayaa dhaawac Romero dhanka afka u geystay, laakiin Ortega habeenkii xalaa mucjiso ayuuna sameeyey. Xitaa Pep Guardiola dhulka ayuu isku tuuray, maxaa yeelay goolkaas waa lagaa dheliyay ayuu dhahay, maadaama 5 daqiiqa ciyaarta ay ka harsaneed. Laakiin Ortega ayaa meel ugu soo baxay, xitaa wuu ammaanay Pep Guardiola markii ciyaarta ay dhammaatay. Barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaa. Marka Manchester City guushan way gaartay, taasoo ay ka dhigan tahay 88 dhibcood in ay haatan leedahay, kaalinta koowaad ay ku jirto. Min hal kulan ayaana u hartay Arsenal 86 dhibcood, laba kulan. Xitaa Arsenal gambirada soo qaata, fuustooyin kora, meel walba kora. Waxay dhaheen City cidna jooji karta mala. Horseeta marxaladani sida loogu dawaashay aad bay u taqaanaa. Tan iyo December guuldaradii kooxda Aston Villa kasoo gaartay, wixii intaa ka dambeeyay City gadaal ma aysan soo fiirinin. Waxaa laga yaabaa inay Chelsea barbaro la gashay, Liverpool iyo Arsenal, inta kale meel ayay iska saareen. Marka Manchester City pressure sida loo xamilo way taqaanaa. Kooxdana waa marka kooxda ugu yar markii loo eego Liverpool iyo Arsenal hogaanka waqtiga la hayay. Manchester City hadda 73 ayay noqotay, Arsenal 75, halka Liverpool ilaa 78 meelahaas. Marka kooxda Manchester City iyadoo hogaanka waqtiga ugu yar haysata, haddana Premier League ayay ku guuleysanaysaa. Marka khalaas, ani horyaalkani Manchester City gacanta ha laga saaro ayaan dhihi lahaa. Maalinta final leaguena waxaa lagu leeyahay haddii Manchester City ay guuleystaan, iyaga ayaa qaadayaan, Arsenal kaalin labaad ayay galayaan. Haddii Manchester City draw ay galaan, Arsenal ayaa qaadayaan. Haddii Manchester City laga badiyana, Arsenal ayaa qaadayan. Laakiin taas ma dhicay. Marka Manchester City oo garoonkooda ku ciyaaraysa West Ham ayaa celin karto, taas inaa inta geliya intana kama bixinaya. Marka ana horyaalkan farta ayaa ka saaray. Maalinta final league uguma fadhiyo Manchester City inay horyaalkan ay khasaari doonto. Arsenal asbaabadii ee ay ku weysay horyaalka hadda iga dhegeyso. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka asbaabadii ay ku dhaaftay waxaa ka mid ah in kulankii Aston Villa Emirates soo booqanaysay 2-0 Arsenal looga adkaaday.
Taas ayaa ahayd Arsenal guurdaradii ugu weyneed ee horyaalka ay ku weyneysay xil ciyaareedkani, maxaa yeelay Arsenal iyadoo horyaal u tartamaysa ayaa guuldaro garoonkooda 2 gool iyo 0 Aston Villa ku garaacday. Taas ayaana Arsenal ee ka shalay doontaa markuu horyaalka uu dhamaado laga qaado inay Arsenal u shalay doonto guuldaradaasi, maxaa yeelay horta City bareej waa la gashay kulamadii ugu dambeeyay sanada 2024. Ilaa sideed kulan Arsenal way guuleysatay. Manchester City bareej la gashay, Aston Villa ayaa imaaday garoonkooda, waa laga badiyay. War adigoo garoonkaaga ku ciyaaraya oo koox horyaal u tartama aad tahay, sidee ku dhici kartaa Aston Villa inay kaaga badiso? Marka Arsenal haddii horyaalkani 98% hadda way weysay, haddii ay weysana Arsenal horyaalkani, kulanka Aston Villa ayay u shalayn doonaan ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal hadda waxay ka dhigan tahay marka Manchester City inay kaalinta koowaad ku jirto, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, 79 dhibcood. Aston Villana hambalyo ayaana leenahay, way usoo baxeen UEFA Champions League kadib markii la garaacay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, 68 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka habeenkii xalaha waxyaabo la yaab leh ayaana dhacay. Final dhigana kooxaha Arsenal iyo Manchester Cityna maalintaas ayay wada ciyaari doonaan, laakiin City ani waxaan dhahay horyaalka hadda ayaan farta ka saaray. Kulankii looga cabsanayaba haddii City ay soo dhaaftay, khalaas, horyaalkana farta ayaana laga saaray. Rikoorada laga soo diiwaangeliyey ciyaartaas haddii ayna hal iyo laba ayna kasii dhahno, waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa guul gaartay markaani, micnaha way soo afjirtay ayaana lagu leeyahay garoonkan ay ku dhibaneed kooxda kubadda cagta Tottenham. Afar kulan oo looga soo badinayay hadda ugu dambeyn way soo afjirtay ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka garoonkani uu ku dhibaneed iyadoo haddana waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay badisay afar kulan oo xiriir ah banaanka ay kusoo ciyaartay xil ciyaareedkan iyadoo aan wax gool ah laga dhalin. Brighton 4-0 kusoo garaaceen, Nottingham Forest 2-0, Fulham 4-0, Tottenhamna 2-0. Erling Haaland ayaa haatan 63 gool 65 kulan Premier League keliya ku dhow, waa xidig ugu dhaqsiyaha badan kulamadaasina ku gaaray, keliya Andy Cole oo 55 gool ku dhaliyay intaasi. De Bruyne ayaa haatan caawino ka sameynaya 6 sano oo Premier League oo kala duwan ayaa lagu leeyahay 10 gool iyo 10 gool in uu caawiyo sanadahaasi. Keliya Fabregas ayaana la lamaano ah ayaa lagu leeyahay. Xitaa De Bruyne 112 caawin ayuuna sii marayaa Premier League, Fabregasna uu dhaafay, keliya Giggs ayaana ka sareeya. Sidoo kale xil ciyaareedka 2004 2015 Aguero ayaa ku guuleystay 26 gool 33 kulan Premier League uu u ciyaaray, laakiin Haaland ayaa laba jeer ka mid ah ku garaacaya goolalinta intaasi goolal ah ayaana lagu leeyahay. Steve Organ ninkan 11 ka mid ah 13kii shoot uu wajahay, waxaa lagu leeyahay 11 ka mid ah ayuu badbaadiyay. Habeenkii xal ahaana kubadda uu badbaadiyey innaba caadi mayna, 85% ninkani innaba caadi maaha, waa wuxuu leeyahay waa goolahaya ugu fiican ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Manchester City ayaan ciyaartani Tottenham la ciyaarayeen hal daqiiqa xitaa laguma darin qaybtii hore ayaana lagu leeyahay ciyaartaasi. Marka aynu fiirina marka waxyaabaha ciyaartaasi, waxyaabaha laga soo diiwaangeliyey dhanka ciyaarta gudaheeda. Ange Postecoglou ayaa aad ugu qeyliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham markii ay farxeen City in ay gool dhaliyaan. War taageerayaasha Tottenham waa la dilaa moogihii, Arsenal inay horyaal qaado habarteeda ka taa ayayna leeyihiin. Horena waa u sheegeen haddii City gool dhaliyaan waa u dabaaldegaynaa, inay xag u jeesteen ayayna dabaaldeg ku dhufteen. Sidoo kale tababaraha ninka lagu magacaabo taageeraha Arsenal Piers Morgan qabiirkani aad buu ugu carooday Tottenham waxyaabay ay sameeyeen. Maxaad ugu caroonaysiin? Lugtiina idinka ayaa isku disheen. Kulanka Aston Villa haddii badi lehdeen saacadani idinkoo dhibac ka sareeya City ayaad final league ciyaar lehdeen, laakiin wax aad ku eedeysiin kooxda kubadda cagta Tottenham maba jirta ayaa idin leeyahay taageera Arsenal, ama Morgan ahaado ama ciyaartooyda Arsenal dhammaan ahaadaan. Sidee ku taageeraysiin Tottenham oo cadowgiina ah? Iyada maxaa waxba maka kooxda kubadda cagta Tottenham intay iyada Champions League ay usoo bixi lahayd, waxaa ka xun dhigeeda inay ku dabaaldegto magaalada London dhanka waqooyiga kooxda Arsenal. Marka way diideen. Xitaa Gaariga wuxuu aad u ammaanay Ortega, goolahayaha Manchester City, qaabka uu dhigay, laakiin Pep Guardiola ayaa aad u ammaanay. Wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah goolahayaasha ugu fiican nolosheyda aan arkay ayuuna leeyahay, kadib markii uu ka save gareeyay Heung-min Son. Pep Guardiolana sanado habeeno badan asagoo dhulku dhacayo oo xanaaq dartiisa ama Sterling goolaha khasaare ama si kasta ahaata ayaa la arki jiray, laakiin hadda goolka oo badbaadiyey oo ninkan la dhac waa laga dhalin rabaa oo yiri, markii ay arkeen inuu badbaadiyeyna farxadda Pep Guardiola lama soo koobi karo. Marka ciyaarta habeenkii xal ahaa waa ciyaar qaas ah ayaan ahayd oo Manchester City horyaalkana farta laga saaraya. Ani ma dhahaye Manchester City cid ku awooda Premier League ma jiro. Sanadii ugu dambeeyay tani 2011-ka horyaalkan iyada ayaa awood ku haysato. Marka kooxaha kale Manchester City hooskeeda.
Ayayna ku jiraan. Arsenal waa dadaasheen, laakiin City waxba lagama qaban karo. Anaa haddii idin dhahay City final leaguena horyaalka iyada ayaa qaadayso. Marka ciyaartaasi waxyaaba ugu dambeeyey laga soo qoray ayayna kuwaas ahaayeen. Intaan ayaana kusoo koobeynaa. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaartay 5 gool iyo 0 Deportivo Alaves ayaana kaga adkaanay. Jude Bellingham ayaana ninkaani 10 daqiiqa iyadoo maraysa gool dhaliyay. Ninkaani 24 gool meelahaas ayuuna sii maraya. Vini ayaana raacsaday, Valverde, Vini mar kale, halka Arda Guler oo gool dhaliyay. Laakiin Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay ninkaani ee kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ninkaani intuu ka hor imaanayo habeenkii xal ahaa wuxuu ku taabtay 27 jeer bokiska kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Keliya Luis Suarez ayaa ka badnaa ayaa lagu leeyahay, laakiin ninkani innaba caadi maan. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Arda Guler saddex kulan wuxuu sii marayaa ilaa iyo afar gool ayuuna dheliyay. Marka Madrid guushaasi ayay gaareen. Kulamada caawa ayaana sii raacsan doonaan. Brighton iyo Chelsea 3 saac iyo 45 daqiiqa ay soo gali doontaa. Manchester iyo Newcastle waa mid ka mid ah kulanka ugu adag oo caawa la ciyaari doona. Atletico Madrid Getafe, halka Ligue 1-kana Paris iyo Nice ay wada ciyaari doonaan. Dhankan iyo Coppa Italia finalkiisana Atalanta iyo kooxda Juventus ayaa wada ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Waxaynu fiirin doonaa marka waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana iska soo kokoobin doonaa, maadaama ciyaaraha inta ugu badan aynu ka hadlnay. Waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag ayaa su-aal laga weydiiyey: ma tahay marka ugu dambeysay Old Trafford aad ku ciyaarayso kooxda Manchester United, maadaama caawa Manchester Old Trafford ku ciyaarayso, kulankaaga ugu dambeeyey ma yahay ayaana la dhahay ninkaani oo ma lagu ceerin doonaa? Waa diiday. Wuxuu leeyahay ma ahan kulankay ugu dambeeyey aan kula ciyaaraya Newcastle, mana noqon doono ayuuna leeyahay macsalaameynteeda Old Trafford, iyadoo ninka reer Holland uu ku adkaysanaya in shaqadiisa xil ciyaareedka soo socdo in uu sii hayn doono, inkastoo xil ciyaareed liita uu ku jiro ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Mauricio Pochettino ayaa aad u ammaanay Nicolas Johnson. Ninkaani wuxuu caddeeyey dadkii dhaleeceynayay kulamadii ugu dambeeyey khasaarintii goolasha uu ku jiray ninkan inuu hadda banaanka soo dhigay, asigoo lala barbardhiga Didier Drogba. 14 gool ayuuna hadda sii maraya. Marka Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay dadka dhaleeceynaya aabe Jackson? Ninkani isigoo seasonkiis ugu horeeyay xitaa ciyaartooy badan oo seasonkani la keenay wuu ka fiican yahay ayaanu uu leeyahay ninka Mauricio Pochettino, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, caawiyaha Arne Slot, ninka lagu magacaabo Stig Holset, oo ku-xigeen uu ahaa, macaawiye u ah xulka Holland oo Ronald Koeman isla wada shaqeeyaan, ayaa sheegay inuu xulka qaranka Holland inuusan la shaqeyn doonin. Taa beddelkeeda wuxuu la shaqeyn doonaa ninkii hore iskala soo shaqeeyeen lagu magacaabo Arne Slot, oo Liverpool ayuuna u raaci doonaa ninkani ninka lagu magacaabo ninkani oo kaaliyaha xulka Holland ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Arne Slot ayaan la shaqeyn doonaa, garoonka Anfield ayaana u raaci doonaa ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sanadkani waxaa lasoo qaatay Premier League saxiixyadii ugu fiicnaa xil ciyaareedka sanada 2024 2025 ayaana lasoo qaatay, xilli ciyaartooy badan ee meeshani ku jiraan ee kakoo yihiin. Declan Rice oo kale ka mid ah, Palmer ayaa qayb ka ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 Hudson Odoi, Ross Barkley, ciyaartooy badan ayaana meeshan ka mid ah. Haddii aynu fiirino sida ciyaartooyda hadda ay u kala sareeyaan, Hudson Odoi kaalinta 21aad ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira Calvert, isna bandhigiis ma fiicneen oo u fiicnaa. João Pedro saxiixda ugu fiicnaa ayuu ka mid ahaa. Adam Wharton ayaa ka mid ahaa. Ninka Cunha ayaa qayb ka ahaa. Doku xitaa wuu soo galay xidigaa uga fiicnaa ama saxiixda ugu fiicnaa. Edson Alvarez ayaa ka mid ahaa. Mariolo ninka lagu magacaabo qayb ayuu ka yahay. Joey Maddison 13aad. Wataru Endo ayaa ka mid ah, asigana xidigaa ugu fiicnaa. Porro qayb ayuu ka yahay. Guendouzi asigana wuu ku jiraa. Pau Torres xitaa qayb ayuu ku yahay. Vicario oo Tottenham ah asigana mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican ama saxiixda ugu fiicnaa ayuu ka mid ah. Havertz kaalin toddobaad ayuuna soo galay. Barkley lixaad ayuuna soo galay. Goolahaya Arsenal Raya shanaad ayuu ku jiraa. Micky van de Ven ninkani bandhigiisa Tottenham waa laga yaaba afraad, halka Alex Mac Allister saddexaad, Palmerna labaad, ninka lagu magacaabo Rice ayaa kaalinta koowaad ku jira. Waa xidigaha saxiixda ugu fiicnaa sanadkan Premier League ayayna kuwaas ahayn. Goal.com ayaana soo weerinayso. Dhan kale, Sacuudi Pro League Ayaa markaani qorsheynaysa in suuq kala iibsiga xagaaga marka uu furmo in ay soo qaadan doonaan kooxaha Premier League ciyaartooyda ugu badan inay ka soo qaadan doonaan. Ilaa 10 xidig ayaana la sheegaa uu ku jiraan xidigaha Manchester United, Raphael Varane oo kale ayaa qayb ka ah, Casemiro, Bruno Fernandes. Xidigo badan ayayna doonayaan in ay kasoo qaataan gudaha Premier League, iyagoo xidigo badan ee horey ay usoo qaataan ee ay jireen ciyaartooy badan oo Ronaldo, Mane, Koulibaly shaxdan laga soo sameeyey ayayna xilciyaareedka hore soo qaateen, waxayna mar kale ku laaban doonaan gudaha Premier League in saxiixyo kale ay kasoo qaadan doonaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Bayern Munich ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo qadka dhex Manchester United Bruno Fernandes xagaaga soo aadan, waxayna aaminsan yihiin xaaladda ka jirta Old Trafford inay kaga faa'iideysan karaan Bayern Munich ayna gacanta ku soo dhigaan, sida Independent ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa diyaaro 55 milyan in ay ku dalbato xidiga Everton u ciyaara Jarrad Branthwaite oo 21 jir ah, Daily Mail ayaana soo warinayso. Liverpool ayaana loo soo bandhigay fursad ay hadda ku qaadan karto Khéphren Thuram, 23 jir ah, 13 milyan xagaaga soo aadan, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaana la xiriirtay xidiga Bruno Guimaraes, waxayna diyaar u yihiin xagaaga dambe inay gacanta ku soo dhigaan xilli City ee dagaalka qayb ay ka tahay, The Sun ayaana soo warinayso. Daafaca reer Netherland Jeremy Frimpong oo 23 jir ah ayaana la sheegayaa inay xagaaga dambe ee kooxo fara badan sida Real Madrid, Arsenal, Manchester City, United ee dhammaantooda ilgaar ku hayaan. 35 milyan ayaana lagu heli karaa, sida The Bild ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa inay la soo seexato Joshua Kimmich iyo xidiga lagu magacaabo Nico Williams xagaaga, laakiin waa inay 100 milyan khasnadooda ay kusoo ridaan si ay ciyaartooydan ula soo wareegaan, waxayna doonayaan inay ku qamaartamaan ninka Araujo iyo Frenkie de Jong, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, tababaraha Brentford ayaana ugu cadcad shaqada Manchester United uu ninkani kala wareegi karo Erik ten Hag, maadaama macallimiin badan lala xiriirinayo, ninkan qayb ayuuna ka noqday, sida Telegraph ay soo warinayso. Intaan ayaana kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.